Ahayd adaa ila hadlay, dayga ila hadlay, hadda caalamiga ila soo hadlay, intaba sidaa u sheegay ee saaxiibta. Markii wixii dhan leega wada aamusay oo baashii igu soo wada foorarto, FJ iyo waxa Soomaalidana israacdo, dhinaca kasoo wada jeesato. Brother, hadda kuu sheegaya, shaqaalo ii ahaa, hadda kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna, anoo ii shaqeynaya, shaqaalo ii ahaa, anaa maamulay.
Yaa ku ahaa?
Ando.
Si fiican.
Marka bro, aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa wax ka xumaaday, inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Ina adeer, okay, hadday gabadhii islaameed dadka dhan waa wada sheegtay inaa hayd, anaa ii sheegtay, cid walba u sheegtay. Ninka raggaa waa dili karaa, barqadii uu halkaas kala bixi karaa wuxuu rabo, inta wuxuu rabo suuqiyo oo wax qarribo uu dhihi karaa, farna kusoo fariisto, waa raganimo. Laakiin wixiina ma haysid, gabadhiina hadda adiga weji kuma haysto, waxna kama qaadin, nin kale wixii kumana sheeganaya, kulliba sheeganaya. What's going on marka?
Garyaqaan oo masaaranta haddeer.
Ha.
Hadda ma ku tusaa geedkiina ahaaye oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopkayga ku furaa, ma ku tusiyaa?
Okay. Good. Hadda waxay leedahay bahalkaas candha ma hayo, shughul iyo shaqana kuma leh, anaa haysta, waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wax kuma sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi markaas, marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan, hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Anaa shaqaalihi ah.
Ya adaa shaqaalaha.
Fiiri, fiiri, Gariiqaan.
Ay.
Gariiqaan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes in soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaato uu ka dhacay, ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live aa la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiin. Anaa liisugayaayo, horta liga soo kiciyo, liibabaryahaye. Fiiri, live-ka ay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan u sheegayn inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqma ma rabtaa, halkaa ka baxday?
Inaan isdhaho geedkan anaa haayay ee igu caddaata.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother? Wuu ogaa, wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo in isku soo laabeen og inaad taas waa ogaa. Laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilaya, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqolooba damiirkaaga ku aaday, miyaadan awoodin inaad naafeexaysa cidna raaligelin, halkaa ka bax ina gubeediyey dadalay soo furati orod u yiri ka tirahdid waxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid ragnimadaada xagga ka intaas. Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma gaabadii waa kugu dhiiqaysa kaliya. Waxaa kugu dhacaya, waxaa ku dhacaya.
Maya, hadda gabadhan Turkiga la soo hadlay, adoo in adeerkayga la soo hadlo oo nin tashama ah ay
Ninkaan sanadkii hore riixiisii u ahaa, sanadkan dhashaba u noqday, sanadka dambena wuxuu noqon doonaa Allahu yaclam. Markaan anuu isoo galay way beerlaxabsana dashabaan dhahowba degaya lambar wuxuuba degaba lambar wuxuu noqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo, xaafadihuu soo galay markaan.
Soo hadlay.
Aniga ay
Hadday run imaato oo aad dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi cabbo canshuuraa liiga siina.
Diyaar, war waa diyaar, wax kasta
Waa diyaar, waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad eefa aad tahay gabadhan miskiinta bay iga aamusi kartaa inaad waxa la dhihi caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadhan nin waa nacallaa ku dhalay, nin midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar lagu siinaynin inaad
Nasab waxaas niyo.
Fiiri, waxa way soo jiitamaysaa hadda inta adiga ka gurisa, haddii lagu inta ayada kuu geysatay, inta ayada u geysatay, horta moogta inaad inta u geysatay dhib baad tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan inaad intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Bani aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tahaa meerito, waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaashaashiyeedka jooji.
Muudkala, muudkala, waxaa idin tusinaa muudkala, kulligiina hadlinaya.
Taleefanka ku jiraya.
Maxaa dhahday? Inaa u fasax geedka. Dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada maastarada dhacbaa dhale ee hadda ani laptopkii kala furaa kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Okay, waa ku maqlahay. Waya iyo horta la jaraad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baash waa dhowdahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysata maa jira oo aan hayn in fuusta kugu reexday kale oo tabanaysaa jira inay magaca xogaa yara qaatay oo fuusta kugu riixo? Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga. Taleefonka niyo soo qaban mayna, naga daa taleefonka dee niyo. Qof aan soo qabanayaa ma jiro, iga daa taleefonka walo yani balowgi. Waxaan rabaa markaas, waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xawlaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmay. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo waa soo wada bixi doonaa. Marka waxyaalaha uu tabanayo, waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira, wuu soo wada bixi doonaa. Marka markaan waa marka soo wada bixi doono dhibaa wuxuu uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda siijisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood, 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirta, qofna u sheegana ugu dambeeya jariica.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalinyar inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeen saddexda ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallahi, 3 maalmood hadda isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la dhihayaa wixii dhiman la dhamaystirahay, Ilaah ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyo adoo mahadsan, family ma lahan miya carruurta? Dad waalidka mu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJgeeda.
Lama qabo wax hooyo iyo aabbaheed ah, waxay geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo joogaan gabadha.
Waxay Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, cunug ayaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo cidaan waxaa saddex walaalaha intii ugu furnaa gurigii ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo waa dadka aaladan ku sugan, gabdhaha caanka, gaar ahaan gabadha miskiinta maaragte. Walaahi hooyo Soomaaliyeed waa cunug yariisa qabtaa iyo hooyadeed. An waa dareemi karaa because ani xitaa family iga dambeeyo mas'uulka ahaa. Iyada sidoo kale waxay u gubanayso naftaad keliya ma ka fikiraysa, waxay ka fikiraysaa cunugaas yar iyada dhash lagu biilayn iyo hooyadeeda. Marka gabadha miskiinta wax la taliya ma lahan, sax waaye, laakiin an waxaa dhihi lahaa Sundus abaa iska dhaaf YouTube-kan balaayada ah. Walaa camaamadka hadda sheegaysana haluu qabto, waxaad ha ku qabsato, business haska furato, because wax isjijiid mar haddoo galo nah ma lahan.
Kalabkan kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay, hal mar intaan coodka u laaban, waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliya raba inaan dul istaagno. Fiiri, maanta life ay soo galeen.
Emailkaaga bes haddaa ka bixisid, waxeeda dhan way qaadatay.
Waa qosla.
Halkaas haafaa siisay, haafka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid, Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba ku dhegan magacaas yar baa dhibaatay inadeero.
4 saaca uma siinaa mise habeen dambaa uga dhignaa?
Emailkaaga bes haddaa ka bixisid, waxeeda dhan way qaadatay.
Afka de suu qosla, fiiri afka de.
Halkaas haafaa siisay, haafka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid,
Afka de, afka de. Afka de suu yahay.
Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba.
The fuck? Waxa dhan uu sidaa ugu dhaqmayaa waa ninkan inuu qadka ku jiro oo ama akoonka u hayo wey ujeedka dhan uu gabadha sidaa ugu galayo. Gabadhana way aamintay ninkaas, nin walaal u aamintay, wada ceeshayeen, wax wada cunayeen, isla joogeen uu ahaa. Okay, xalay
Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga.
Xalasay ula dhaqmayeen. Fiiri, xalay ninka daaqada saarnay.
Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga, arkaa. Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga kaafisada oo soo gashay.
Kaafisda
Kaafisada.
Kaafisda uda ku jirta akoonka.
Maxaa keenay meesha?
Waay kaafiya. See ku ogaatee?
Maqal, laabta kacaysa cunta.
Waa arkaa.
See ku ogaatay inay soo gashay?
Adiga hadda u gashay.
Way bahdilayaan, wuu bahdilayaa, fiiri.
War kaafiyada ulema dhahan maba qaanbe. See ku ogaatay midda ka ani hadda?
Kaafisa Daawud iyo gabadh halkan joogto.
Masheeko
kala Daahir, masheeko kala noo furtay.
Maya, kaafisada Malaysia degan tahay dee.
Dhan akoonka dhan haddana iga tuurtaa oo maxaa wax sameeyaa marka?
Wallaahi inaan kaa tuuro.
Marka asagu waa dhaaranayaa, wallaahi inaan kaa tuuro. Ma walow ka tuuro, ma walow waxayi ninkan korka muruxsan ee Malaysia jooga ee kalabka weeye ninka wax tuuraya, wax ku dhex jiray. Adigu awal baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd. Adigu canugtaan yartaa intaa isku sawir karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbaho mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira, walaale? Ma wax kalaa jira? Ilmaha yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habar Gidirey aaw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebde. Realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallah, waxaan waa ceeb, waa wixii rag isku leeyi jireen niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jaajeeso oo lagu bahdilo, ummadda horteeda lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, privatekana sidaan lagu hadlo, adeer, aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya hala isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwo badan oo sawir ku dulgalayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fiidiyadooda la ii soo diray oo aan iska dhilaydaa jira. Asagu waxba kama tago. Ma nin ragaa cawradiis telefoon ku haysan karaa? Ilaah facane. War naga duwaan ku iriniyo hanoo soo dirin carada kugu dhacday. Hebel, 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 hebelkii oo falanqaynaya fiidiyogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay isagoo galgalanayay ii soo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yar ka waashay. Waxaasoo miirana marka isku kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadhi lagu kor baxdilaya. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma, adaa u adkaysan kara. Gabadhan yartaa haliska daayadhe, naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu garuceela kulaha naga dhigi. Xalay meeshii gabadhi lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiidyo ugu soo tuuro gabadhii naadeertee. Walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candaa aasay. Taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo General Caydiid Daahir Candaa godgeliyey oo ku kaadinaya, kaadila kor taagan. Wallaahi oo bilaahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba. Adinku ma ogidiin, kuwa badanaa Hawiye, Hawiye la leeyahay. Magaciina la aasaya. Wax dumarka la googoosta oo dumarka dila oo dumarka ka oysiiya oo dumarka ka argutaad u ekaanaysa. Waxaad u haysatiin inuu libin inii keenayo, inuu taariikh inii keenayo, laakiin runtaan kala hadlayaa, aad buu taariikhdiina u aasayaa, waana ina bahdilayaa. Aniguna waxaan inii diidana bahdilkaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaas iyo magacaas inuusan noo bixinaan diidana. Realityga aan kala hadlaya iyo nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTubena macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan hal habeena game lagu ciyaaray $180,000. Maxay tahay 100,000 la tahay? Waan islaamayaa mudanayaal iyo warmooyin. 4 saacaan ballanay oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo.
Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay, cidinkama faan badno, cidinkuma foojaq foojaq badno, cidinkama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, dadnan gun ahayn la bahdilayo ummadda saan lagu hor gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000 siiya. Cunug yaroo fariida waayo, waxay dhib u maraydaa waa ujeediin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. War midna, war libaax iyo odagu midna ma rabo, war libaax iyo midna ma rabo. Odagu waa shafqabow, odagu waa shafqabow. Marka waxaa inii sheegayaa, aniga waxaa inii sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraankii miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Wax aanu recordina iyo wax aanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilaahay hantii aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo, ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin, anaa isoo qarxinayaa la yidhaha.